Ma ii keentay? Alla maanta iigees haddaa ogaan lahayd. Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Oh, sug, wax kalaa kuu keenay.
Amba basbaas. Waa ku mahadsantahay garashadaada.
Waa isku leenahay.
Sidaa u hadal badan hadaa u garasho badnaaneed way fiicnaan lahayd. Anagaa cunto biyo la'aan noo keenaysa. Noo orod biyo noo keen. Bahjo.
Hee walaal.
Run ahaantii waa ka xumahay sida habeen hore kuula hadlay. Dhaqanka noocaana ma ahan mid aan dabci u leeyahay. Ee ma aqaan wax iga qaldan baryahan.
Micno ma lahan Marow, waa ku dareemi karaa. Aniga xitaa khalad dhankayga ayaan ka lahaa. Waayo maalmaha hilmaamshayga ayaa zaa'id u batay.
Laakiin maanta waa kaa hayaa, mahadsanid mar kale.
Caafimaad iigu cun.
Jawiga noocan adduunka meel laga helaya ma jirto.
Dalka adduunka ugu nimcada badan ayuu Ilaahayna siiyey, laakiin dadkiis ayaa khasaare caadi ah noqday.
Social media hadaa ku dhex jiri lahayd ogaa lahayd Soomaaliya wax rajo ah inaysan lahayn.
Haddaad taas ogtahay, maxaa ku dhex taagaday?
Ku dhex taago sidee ah? Social media noo dhex taaga maad aragtay?
Xalay kii TikTok dhex taagnaa soo adiga maaha?
Hadda ku fahmay, video viral ka noqda ayaa aragtay miya?
Ma ku faraxsan tahay hadda marka?
Wareysi in iska qaado goormay xumaan noqotay? Teeda kale TikTok dad wanaagsan dad xun buu isticmaalaa. Haddii aan isticmaalo maxaa ku jaban?
Attention iyo buuq maadan jeclaan jirin. Ee salaada meeshaas qaban la'dahay si fiican oo fahansannahay.
TikTok ma isticmaashid, account TikTokna kuma furno. Video aad ka hadlaysana waa ogaa cidda kusoo tustay. Ee adi xaaskaaga nolol anaga ma lihidin miya?
Mar walba oon kula hadlo maxaa duumeeshada ugu warataa?
Dumaashadii daaqadda nolosheena ayay ka dhammaan laadahay. 24 saac saan unbay usoo taagan tahay. War isku mashquula oo xishooda, xaaskaygana ka dhamaada.
Marka ila hadlaysa hadallada qaar ka fiirso, wax bilaa dhaqan ayaa tahay. Mihnoonta nololka kayna horyaa. Sidee ila hadlaysaa aniga?
Haddii aad hilmaamto inaan walaalkaa kaa yarahay, xaqna u leeyahay inaan farxo. Dee dan baa loo hilmaami weynaanta ka hadlayso.
Cidda farxaddaada kugu haysata mii sheegi kartaa?
Walaal xurmo ayaa Ilaahay kaga baryayaa.
Aniga iyo adiga, adiga ayaa xabsi ku jiro.